Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijka Tayle meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada. Maxaa ka jira heshiiska Qorqoor iyo Rooble? Warbixin ayaa inkaga haya. Muxuu ku yimid heshiiskaasi inuu dhaco? Maxaa waaye dhilbaaxshada ku dhacda Rooble oo maamul goboleeda dalka ay sameeyeen? Soo dhawaada, igana raalli ahaada please. Codsi waaye, waa in ka soo dahay kowdii ku dhawaada. Marka ma raba inaan ka badan ku jiro hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdiraxmaan waa ku salaam walaalkay macaani. Soo dhawaada. Waa in ka soo dahay magaaladii anigu iska aadaa, magaaladii ku qabsanay caawa oo dhan laamiga iska dhex taagnaa. Wallahi inaan bay ku sheegay dhalinyaradii marba haddaad guddoomiye u tahay warbixinay kaa rabaan, waa la istaagaysaa. Marka iga raalli ahaada, cafwan, iga raalli ahaada. Xataa waa u sheegay hadda leefaa laiga sugaya idaaya. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Insha Allah hadduu Ilah yidhahda kiiskii walaashan Ikraanna waa lasoo bandhigayaa maalmaha soo socda. Xoog badan ayaad ka dhargi doontiin insha Allah. Haddii gungaarna waa la geyn doonaa arrintaasi hadduu Ilaah yidhahda. Habartii dhashay Ikraan maxay Nairobi la aaday? Wax badan ayay dadku isweydiinayaan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Yuusuf Axmed niyo waan ku rabay. Yuusuf Axmedow, WhatsAppka iga soo wac WhatsAppka hadduu Ilaah yidhahdo. Yuusuf Axmed, waa mahadsan tahay abti macaani. Marka xaaladdu hadda way degan tahay. Sidii shaqo joojin loogu sameeyey ra-iisul wasaarihii, xaaladdu hadda way degan tahay, maasha Allah. Wax dhibaataa ma jirto, wax buuqa ma jiro. Thank you abti macani. Marka xaaladdu 100% waa nimco iyo barwaaqo. Marka maasha Allah, Allahina sharfo. Waa ogtihiin warka jooga laga waayay. Marka saaxiibka hadda wuxuu dood badan inuu Qorqor soo qabsaday, Qorqor ila heshii, waa ku baryaa, waa qaladaan galay, waa diyaara u ahay wax walba, in xataa madaxweynaha leegey diyaara u ahay, waa ku baryaa codsi. Way ku xumaatay xaaladii, ku xumaatay. Wuxuu isku haleelay ma sheegi karo wallahi. Markaa arrintaas xasuusta ilaa caawa qoslaya, dhunta ay xanuunaysa. Rooble wuxuu isku haleynaya Axmedoobe iyo Deni oo macin biday. Axmedoobe iyo Denina ma yaqaan. Axmedoobe iyo Deni asxaan ma leh, saaxiib joogtaa ma leh. Wallaahi inaana been ku sheegin, wallahi. Iisug, iisug. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Allahina sharaf. Wixii comedy ininkaa iskale, qolka ininkaa waardiinaya. Ma rabo inaan ku mashquulo qof aniga caynaya, ma rabo qof oo dowladdeena caynaya, madaxweynehena ma rabo inaan ku mashquulo. Marka saaxiibkay Rooble wuxuu door biday oo maciin biday Deni iyo Axmedoobe oo nimankii iska raacay saaxiibada Cabdiraxmaan Cabdishakuur boolay geliyeen. Jah hadda waa uga baxeen. Dani wuxuu taagan yahayba dalka waa in laga badbaadiya Rooble. Wallahi billahi tallahi inaan beenin sheegin, dalka waa in laga badbaadiya. Maxaa yeelay siyaasaddu saaxiib joogtaa male ee dan joogtaa ay leedahay. Dan joogtaa ayay leedahay, saaxiib joogtaa male. Intaan baashaan wada cunano oo kula joogaa, laakiin baashu markay istaagto waa kala tegayna. Markayga si fiican u dhegeyso. Dani wuxuu taagan yahay Rooble dalka laga badbaadiyo. Waa kaa qaaday Xuseen tanki walaalkii macani. Odayga hadda marka Qorqoor soo qabsaday, warnaadan kaale, warnaadan ilaheshii, waa ku baryaa, war ma naga diidino. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qorqoor inta ku yimaadeen, walaalow dalka badbaadi, dalka xaalad xun ku jira, dalkan dhibaatou soo maray, isbedelkan adaa lagaga jeeda. Hadda madaxweynihii wax isbedela oo laga hayo ma jirto. Madaxweynihii doorashadii waa ka samray, doorashooyinkii iyo doorashooyinkii amnigaa lagu dhiibay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wixii marka intaas ka dambeeyey, shaqadii aa qabsatay ood ku fiicneed oo dadka Soomaaliyeed kuga ammaanayeen kaaga daranaa. Muxuu yidhi mataqaanaa Rooble? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen dambe waa taleefonka in kaga shidaa. Hadda ka kicidaas iyo doonidaasaan diidaa. Wallaahi inaan beenii sheegin, habeen dambe waxaan shidaa Roob loo dhahaya anigu dhexdhexaadana yaan lay dhihin Farmaajo la jira, yaan lay dhihin.
Dowladduna yaa dhihin maamulku la jiraa. Aniga dhexdhexaada inii ahay, heshiis dhexdhexaada ayaan wadaayo, cid aan u hiilinay haba yaraate ma jirto. Maxaa ku dhacay marka? Inuu qabiil u gurto, inuu mucaaradkii u gurto, inuu dowladdiisii iyo dalkiisii iyo qarannimadiisii uu khiyaanay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan madaxweyne daacada, shacabka Soomaaliya ku qanacsan yihiin, qabiil aan aqoonin, qabiil aanan ku taageerin, waxqabadkiisa keliya aan ku taageerin. Midna ogaada caawa, waxaa la rabaa qofka midaa laga dhexlaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you, thank you. Waa mahadsanta Cabdullahi. Waxaa la rabaa inaan mid ogaan. Dadku haddaysan mid ogaan, dalku faa'iida ma leh. Qof walba inuu horta aaminaa midda Ilaahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof walba anigaan haddaan u tago oo hadda taageerideeda ee been iga tahay oo malaa'igteeda garbaha saaran ay og tahay oo Ilaahay og yahay, ilahay waxba kama qarsoome, oo Ilaahay waxba kama qarsoome. Warkayga si fiican u dhegeysta. Dadaa dhow ay dhihi doonaan baalkii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, waa sidaan iyo sidaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa la yidhahdaa, dowladnimada iyo qarannimadu, dowladnimada iyo qabiilku meel ma wada galaan, waa dab iyo baasiin. Mar walbana waxaa awood badan dowladnimada. Waxaa la rabaa qof walba inuu wax fahmo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin walba oo khiyaanaya, wallaahi oo billahi watallahi isagaa laga doomi. Way nin dhaartay isaga zaman leeda. Khayraa khiyaanay zab, Rooblaa khiyaanay zab, Shambaloshaa khiyaanay zab, kii wasiirkii maaliyadda dadkii dhan waxbarashadii qab riday. Nin walba oo khiyaano madaxweynaha iyo dalkiisa isaa iska baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin daacada, waa ninay dowladnimada ka go-an tahay, waa nin muslina, waa ninaan been aqoonin, waa inaan ra-iisul wasaarihiisa khiyaanayn, waa inaan fiiri. Madaxweynaha wuxuu awoodaa inuu intuu fiiriyo, waa kaa qaada walaalkay macaani salaanta, waa maasanta, intuu fiiriyo inuu yidhaahdo ninkaan ayaan badana ku shaqaysateen, ayaanaa socotee, bedel, ra-iisul wasaare kale keen. Farmaajo waa dhihi kara, yaa u diiday? Oo baarlamaanka intuu shir u yidhahdo ninkaan adeer lama shaqayn karaya, ninkaan ii geeye meesha, ninkaan caawa ku dhawaaqaya waraaqad, miyaa u diiday madaxweynaha? Uu yidhahdo xilka qaadista ra-iisul wasaaraha maanta laga bilaabo xilkii waa ka qaaday, baarlamaankan waxaan ka codsanayaa inay ninkaan ay aqbalaan. Waa isku dhamaad, waa la aqbalaya, cid diidi karta male. Madaxweynaha ma samayn oo madaxweynaha qof uu khiyaanay 4tii sano uu joogay, anaa aqra la cadaabaya, wallaahi billahi watallahi isa dhicin. Maanta qof dhahay Farmaajo i khiyaanay ma jiro. Wararkiisi fiican dhegeyso. Guddoomiyihii baarlamaanka Jawaarigii xilka laga qaaday, midka hadda jooga Mursal, muxuu ahaa magaciisii, duqii gobolka Banaadir, barkii ra-iisul wasaarihii hore, midka hadda jooga. Warkayga si fiican dhegeyso. Cid uu khiyaanay madaxweynahan ma jirto, laakiin nin walbo isaga khiyaan maayo zab waa la go'aysaa. Rooble zab waa la go'day. War Rooblo ka daa, waran adeero ka daa, adaa yiri cadaaladan ku shaqaynaya, cadaaladan ku shaqaynaya adaa yiri. Dowladdu hadday qaldan tahay anaa la hadlaya, haddii ay kuwaan mucaaradka qaldan yihiin anaa la hadlaya, anugu dhexdhexaadaanahay. Rooblow adaa yiri, aaw dhexdhexaadnimadii, aaw dhexdhexaadnimadii? Midda kale mid ogow, Qoorqoor keligiisa la heshiido waxna kuu tirmi. Cabdicasiis Laftagareen waa kaa tegi, Cali Guudlaawe waa kaa tegi, Axmed Obi iyo Danina waaba nimanka raba in dhulkula gooyaan. Wallaahi oo bilaahi utallaahi Rooblow inaan been kuu sheegin. Maxaa yeelay siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Madaxweynahaagii ku doortay, qarannimadaadii ku doortay, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, ku aaminay, ku yiri doorashooyinka dhan maamul, amniga doorashooyinka adaa iskale, ciddii kaa hor timaada ciidamo dabada ka geli, ciddii diidda gaaladana la kaasho, anigana la kaashanay, dhulkaan gelina. Madaxweynihii waa kasoo horjeestaba. Aaway cadaaladii? Aaway, aaway cadaaladii? Adaan ku weydiinay cadaaladii, dhexdhexaadnimadii aaway? Qofka dhexdhexaadka weli dhinac ma raaco. Dowladda hadday qaldan tahay waa dowladdeedu, waa la hadlaa, anaaba ra-iisul wasaare ka ah. Hadday mucaaradka qaldan yihiin, mucaaradkii laga raba dalkii laga badbaadiyi waayo, waa la hadlaya. Hadday diidaan, haddii xabadaa taqaan, war muslim ma tiino, albaabka naga furo, war muslim ma tiino, aa qabsanaysa, wallahi haram cadaa ciirsanaysa, isinka Ilaahay haram cadaa loo haya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haram cadaa ku filan ciiriyaa leh kabkii maarta ka dhece. Marka ninka noocaasa Qoorqoor uu la heshiy waxba ma soo kordhinayso. Qoorqoor madaxtooyadu iskaga baxay, intuu yiri maya walaalo waa qaldantaale, wallahi waa qaldanta oo billahi waa qaldanta oo tallahi waa qaldanta. Xogtii ugu dambeeya wallahi ni siinaya. Rooble Qoorqoor wuxuu ku yiri waa qaldantahay total, madaxweynahaaga la heshii Raaligelin bixi. Madaxweynahan intaasoo kalun tanaasulay, intaasoo raaligelin bixi, bixi, dowladdaada la shaqey, madaxweynaha dacadu la shaqey. Ma yiri, waa codsigay, ma yiri, waa iga diidamo, wuu iska baxay. Markii maamul goboleedadii ay yidhaahdeen waa shiranaa oo wiya isku yimaado, oo yidhi Qorqorow imo inaadeer waa kubarya, inaadeerka ila istaag, sawir ila gal, waa kubarya, raallo diyaar baan u ahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Saddexda wallaahi yaan ku dhahay, hadduusan iska tegin maamul goboleedyada ciirinaya, shanta maamul goboleed inta u tashato Qorqora leeyahay, haddaa qabiilku taageera ku taageera, adeer, adeer anugu ma rabno. Saacaddan laga bilaabo madaxweynahan taageerina, doorashooyinka madaxweynahan kala hadlanaa, dhiiqowna lagu hadlagelaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan iyo dadkaba dowladnimadooda, annagu dalka adeer dowladu leeyahay, waagii foodada iyo qabiilka iyo qashinka iyo bababa meesha ma taala adeer. Annaga madaxweynaha Farmaajo noo ah, isagaan taageerinaa beri, isagaan taageerinaa saadambe, isagaan taageerinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nafta ahurana. Warkayga si fiican u dhegeysa adeer. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war anin fiiri, Sheekh Shariif aan taageeray oo xuduudka Wardhiigley aan la taagnaa, waa kaas hadda beentiisu hadhow. Warkayga dhegeyso. Sheekh Shariif aan la dagaalamayey Wardhiigley, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga guddoomiyihii degmada Wardhiigley Deeqa Cabdiqaadir waa noo sheegay, waa taageerey. Xasan Sheekh waa taageerey, isagoo Hawiye xiray oo Caliyarahan xabsiga dhigay oo wax badan ay xirnaa oo kuwo kale uu xiray ayaan taageeraya. Aan dhihi jiray may dowladda hala daayo, dhaafo, madaxweynaha hala saaro. Intaas keliya waxaan rabay dowlad la-aan dowlad xunaa dhaanta, sidaasaan rabay. Maanta madaxweyne Farmaajo kuma taageeraya, xilow isii, lacag ima siin oo Ilaahayna ogyahay, xili ima badan qaadin. Waxa aan ka arkay mustaqbalka caruurteenna iyo dalkeena iyo dadkeena. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii maanta madaxweyne daacada oo dalka u shaqaynaya oo ciidamada mushaar siinaya oo bangi lacag ka dhacayn oo lacagaan cunayn oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yiri muslimada Allah iga saara, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulaha Farmaajo inuusa tuugahayn, mucaaradka nimankii u weynaa ee ninka ugu tuugsan ee Sheekh Shariif iyo ninkii Cabdirashiid badda madaxa u geliyey isagoo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in qofka uu wax fahmo, wax lagu sheegay inaa fahamta. Isagiyaa Farmaajo ku tilmaamay ninaan qaa'in hayn. Ilaahay wuxuu ugu necab yahay ninka qaa'inka ee dadka khiyaanay oo dalka khiyaanay ee qof intuu ku aaminay ad khiyaanta. Ilaahay qofkaas waa u necab yahay, dadka ugu necab yahay weli Alla kuwa uu naarta geliyo waayo. Madaxweyne daacada oo dalka u shaqaynaya oo dadka u shaqaynaya oo ciidankii dhisaya oo sharaftii dowladnimadeena noo soo celiyey, in maanta nala yidhaahdo wariyaa ninkaan taageeraya mataqaan Mareexaan waaye, maxaa taageeraya in adeerkaa ninkaan waa taageer la yidhi bere. 30 sano ayaan waxaan ku jirnay reebil waaye reebil. Maanta markaan dowlad helnay oo dowladeennii ay maanta caga dhigatay oo ciidankii Soomaalida ahay meel walba ay joogaan oo xuduudka joogaan oo badda hawadeennii saas iyo baddeennii hadda gacanteena loo soo gelin rabo oo mar dhow aan saas u meelan rabo, in la yidhaahdo niman gaalada u shaqeeya. May maqlisiin? Warkayga si fiican u dhegeysa. May maqlisiin? Nimankan gaaladay u shaqeeyaan naga qabta. Maya, madaxweynaha adimaa madaxweynihii noqonaya aniga haa waa waree oo ninkii badda gatamid maahayn miya adiga? Ninkii carruurta gadanaya hantida boobay maahayn miya adiga? Yaa adeer madaxweyne ii noqon maysid. Ilaahow dalaad madaxweyne ka tahayna Ilaahay maba istaajiyo isinka Ilaahay inaanan meelay ku nool yihiinba aaba jooginba. Waryaan waa nin daacada, waa nin Ilaahay yaqaan, waa nin rasuulkiisa yaqaan, waa nin muslima, waa nin xalaasha quuta, waa nin agoonta quudiya, waa nin ciidanka lacagta siiya, waa nin dalka dhisay. Waxa maanta madaxweyne Farmaajo lagu haysto yaa ii sheegi kara? Waxaa qabto yaa ku yiri wax qabo? Ma anaa lacagtan waa boobnay, maa cunti baddan waa gadanay, ma dhinacaaga badda beriga gadati, hawadaan horaa u gadanay, beriga gado oo dadka gado oo dhulka gado maalinta adiga. Maanta Farmaajo cid bini aadan oo kasoo horjeedi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 12-kan inay mucaaradka Farmaajo taageeri lahay. Hadduu Farmaajo xoolaha dowladda saas u cuni lahaa, way rabaan ninkii xoolaha dowladda cuna, way rabaan. Xalay Soomaaliya nimankii dhahayay sax waaye, ra-iisul wasaaraha lacagtaas xaqa u leeyahy, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad sooma soo qorin xalay waraaqadii oo markii dambena la beeniyey oo macalimu yiri ama warkaas waa been bini adiga. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado madaxweyne Farmaajo waxaa kasoo horjeeda oo dhan waa tuug. Cid bini aadana oo maanta la dhihi karo ninkan madaxweynaha Farmaajo wuxuu kasoo horjeeda xaq ma jiro. Adeer, nimankan madaxweynaha kasoo horjeeda aan ka dhashay aniga. Markaa runta kuu sheego, nin Hawiyaa ahay, nin Habargidiraan ahay, Muqdishaan ku dhashay baraada.
Nin ka fiicanna dalkan ma soo maray. Ciyaarta beentay rabnaa, ma foolxumadii aan hore taageeri jirnaa? Reebelata reebelata reebela maan dib ugu noqona? Way dhamaatay adeer sheekadaas. Sheekadaas Xamar way ka dhamaatay. Waraadada ilmahoodan intay dabadda u geysteen ayay ilmo islaameedna furunta geliyaan, staff u yihiin. Mar waxaan la yaabanahay aabbihii dhalay cunugan staffka u ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka staffka u ah la yaabanahay ilmahoodii dabadda geystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihiisa Ingiriiska jooga. Markay si fiican u dhegeyso, Shamaloys ilmihii Ingiriiska jooga. Markay Sheekh Shariif meeshaan Nairobi muu geystay iyo Kambale, Xasan Sheekhna Turkiga u nool yahay. Wada ilmo islaamiyada staff laga dhigtay, ilmihiha islaamiyada lagu shaqaysanaya. Hooyadii dhashay aaway? Aabihii dhalay miyaysan damiir lahayn? Ma wiilaa aniga dhalaa iska dhaafay, Farmaajo xataa staff uma noqdeen. Adiga waxaan ka hadlay niman mucaarade, Farmaajo xataa wala staff uma noqdeen. Waxaan bari lahaa suu berita dalkii dalka u maamulo. Markay si fiican u dhegeyso, wax fahan adiga, inaa wax fahanto isku day. Farmaajo aniga aan taageeraya wiilaa dhalay staff u noqo ma dhihi lahayn xataa saddexda. Wallahi waxaan bari lahaa suu madaxweyne dalka u badbaadiyo. Markay si fiican u dhegeyso, aawo baddii? Baddii aawo? Markay si fiican u dhegeyso, baddiyaa la gatay, berigiyaa la gatay, dhulkiyaa la gatay. Maanta madaxweyne Soomaaliyeed oo soo celiyey markii la helay in la yiraahdo dadkana waxaan rabaa inaan idin sheego, yaa layna qaldin. Adeer, anaa Hawiye ka dhalan, Caliyaraa Hawiye ka dhashay, Farxaan Qaroolaa Hawiye ka dhashay, markii Oduwaa ka dhashay, Cumar Finishaa ka dhashay, Cali Geediyaa ka dhashay. Intaas oo bilyan oo Hawiya ayaa dowladda garab siinaya. Yaan layn dhihin nimankan isla wada socdo Hawiyaha dowladda ka soo jeeda. Yaan been laynii sheegin oo qabiil yaa layna gelin. Qabiilkaan ka soo tagnay ayaa la rabaa in shaati layn kugu geliyo, la yirahdo intaan nin waa Hawiyo dowladda ka soo horjeeda. Waa been, intaan nin waa tuugo. Hawiyihii fiicnaa dowladda wada taageeraya, Hawiyihii fiicnaa dalkay taageeraya. Runtaa inii sheegaya, dalkan waxa madaxweynahan loo haysto waxaa waaye maa wax cuntid, wax boogtid, wax dhacdi, badda gadatid, dhulka gadatid, wax walba gadatid, wax lagu haysto. Cid bini aadana oo maanta rajadii aan lahayn Roob lahayd, dalkan rajada aan ka lahayn Roob lahayd oo Farmaajo kale noo noqdo oo maanta maamul goboleed afka ka garaaca oo gaalada tusa oo yidhahda kale meesha waxaa ku haysa nimankaan la hadla adeer 24 saac inay qabtay. Nimankaan haddaan la hadli weysa dalka iskaga baxa. Nimankaan waa in la qabtaa oo la xiraa, dalkan laga dhoofiya. Ja ra'iisul wasaare amarkiisa, madaxweynahan wuxuu dhihi lahaa waa ku raacsanay. Gaalada waaga baryaa Dan iyo Axmed waxaa leeyahay 24 saac inay qabanay. Yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa leeyahay dad meelaga fooda ka tamayso diyaaradaha lagu saara. Aw wixii yaraa aan suganay, rajadii aan lahayn? Dhulkayga si fiican u dhegeyso. Aw hal mar dhulka zam ku sii uu maalin walba iskala soo masuura isagoo la fadhiya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rajadii aan lahayn oo yariista ahayd Rooblaa dhulka la galay. Ilaahow adaa dalkan iyo dadkaba badbaadi kara. Ilaahow dalkan iyo dadkaba adaa badbaadin kara. Ka dhibaatada nagu haya ee dalka lu goynaya, Ilaahow adaa naga qaban kara. Ilaahow adaa naga qaban karta, waa ujeedaaye. Ilaahow dalkeennii iyo dowladnimadeennii iyo sharafteenii iyo magacii aan lahayn. Soomaaliya waxay ahaan jirtay leader Africa number one ay ahaan jirtay. Ciidamada Soomaaliya ayaa nabad ilaalin loo diri jiray. Maantana anaa nabad ilaalin iyo gaalo iyo balaayo dhan iyo Kenya, wadankii ugu tabarta xumaa Kenya. Fiiriya meeqa maray ay isku dagaaleen Etoobiya xuduud, hal maalin iyo dadaa looga laayay, meydka iska qaataan, ma soo weerari karaan Etoobiya. Annagana waa kaas maanta ciidamadani maalin la weyd wiil gaarigacanlaha ay dileen oo ay garaaceen, maca baabuurkooda lasoo qabtay. Ciidankeena ciidan waxay yihiin feejigan oo maasha Allah tababaran. Dowladnimaa ka maqan. Warkayga dowladnimo lee ka maqan, qarankeenii shacab lee ka maqan bis. Shacabka Soomaaliya dhan qabiilka haddii ka tagaan oo ciidankaas taageeraan, Kenya maalina bixineen, Kismaayo xataa waa ka bixineen. Soomaali waa heshiid carar dhihi lahaa, laakiin maya, Soomaalida weli qabiil iyo qurun weli lagu hayaa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Insha Allah dalka iyo dadkana waa badbaadaya. Annaku madaxweynaan leenahay, hebelaan waxba ka dhegaysanayn, Rooblaan waxba ka dhegaysanayn, hebel kalaan waxba ka dhegaysanayn. Annaku ninaan madaxweyne Farmaajo eena wax ka dhegaysanna habeeraata ma jirto. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, qabiilka ka tegay haddaan nahay, annaku madaxweyne Farmaajaan taageersannahay. Warkeena waa cadiy. Ninkii wax kala taageersan, adeer, ciddaa rabta taageer, yaa kugu haysta Facebook malhido, ciddaa rabta taageer. Laakiin aniga iyo dhalinyaradeeda dowladnimada iyo qarannimada u dhimeyna, dowladnimada iyo qarannimada u dhimeyna, dalkay dalkan taageerana. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Dalka iyo dadkan taageerana. Wallaahi oo billahi tallahi inaan beenii sheegay. Maanta waxaan haysanaa madax qab weyn oo gaalada wararkeeda ay ka cararso, markaasoo Soomaali xun inta u taagan yahay madaxtooyadii mid nin madaxweynihii la shaqeyn lahaa uu dhex fadhiya, gaaladiina Farmaajo meel iska saaray. Farmaajo madaxtooyada loogu tagaa, albaabkiisa isagoo fadhiya. Waa artay maalin iyadoo loo gudbinayo safiirka Qaramada Midoobey oo xafiiska loogu geynayo. Hada bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Awalna madaxweynaha intii la wacaa elboorka loogu tegi jiray. Foolxumadii wixii dhan waan ka soo tagnay. Maantan dowladnimo iyo qarannimo waxaan haysanaa, magaciina laga cabsoodo. Waxaan qabiilkaan iyo qurunkaan iska dayn, waxba noo tirimaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dowladdeena toosisano oo laamiyadeena dhisano oo dalkeena quruxsano. Waxaan dalka u joogo aniga. Insha Allah hadduu Ilaahayna waa bilaabanaa, qarankana waa u shaqaynaynaa, dowladdana waa u shaqaynaynaa. Meel walba aad joogtiin dowladnimada taageera. Fariinteeda haddii ku soo gaarto Africa iyo Aasiya, Yurub iyo Canada, Maraykan, wararkay dhegeyso, intaba meel walba aad joogtiin Ilaahay ka cabsooda, qarannimadiina taageera, qarankaaga taageera. Maanta South Africa waxay dadka u laynayaan ay u baabi'inayaan dowladooda haystaan, laakiin dad kale oo South African hadday ahaan lahayn ciidan inti lagu daraa la layn lahaa, babababa xabada lagu layn lahaa. Markayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo sharaftii aan lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan bii kuu sheegin, dadaa ku ciyaaray, dadaa ku ciyaaray, dadaa ku ciyaaray, dadaa qaatay, nimanaa gatay, waa beeciyeen. Maalin walba ra-iisul wasaarahan isnaana waa fiican yahay, waaba NGO, waaba NGO ayuu leeyahay. Adeer, dalkan madaxweyne Farmaajo ka taliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been kuu sheegin. Warkayga meel ku qoro. Ninaan isaga ahayn wallahi iska talin, Rooblan waa laga takhalusaa. Bal warkayga meel ku qoraade, waa iska tegaya, isaa iska tegaya. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dalka, warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka iyo dadkaba horaa loo wadaya. Adeer, taliyaha ciidanka u sarreeya waa amarkiisay qaadan. Ninkaan amarkiisa qaadanayn waa iska baxa. Keliya bedel aawo, waraqad soo saar, bedel hebel ugeey bis. Shacabka iyo ciidanka oo dhan waxay taageerayaan madaxweyne Farmaajo taageerayaan. Kuma taageerayaan qabiil, kuma taageerayaan lacag siiyo, laakiin waxay ku taageerayaan inuu yahay oli amri Ilaahay dalkan u soo diray, shacabka Soomaaliya loo soo diray. Wax badan ayuu noo qabtay. Qaraxyadeennii iyo dilalkii badnaa iyo magaaladan dhibaatada ka jirtay iyo ciidamadii isku dhici jiray iyo ciidamadii waddada isku dagaali jiray, wargayaa ninkan waxa uu qabtay wax laga sheekeyn kara maaha. Wallaahi oo bilaahi oo sallaahi, wuxuu mudan yahay in taalo loo dhiso oo la yirahdo 20 sano dalkan maamul madaxweyne, faraa lagaga qaada. Soomaalida dhihi lahaa aw hadday intay isku tagaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intii odayaasha dhan la isku tago la yirahdo madaxweyne Farmaajo u tagayna oo madaxweynaha loo tagay, madaxweyne dalkan iyo dalkaba adiga maamul. Wax doorasho la yirahdo dhacsa ma jirto, annagaa sameynay. Diita Allah iga saaro, adduun iyo aakhiro waa liibaani lahay, adduun iyo aakhiro way liibaani lahay, waa u ducayn lahay. Maxaa yeelay cadow badan ayaa raba inay keliyaha nagala baxaan, intaba waa baabi'i lahay. Madaxweyne Farmaajo, dalkan adaa kaaga tagnay. Wax doorasho la yirahdo la qabanayo ma jirto. Ilaa doorashada la gaarayana waa jooganaa, waan kula habeenanaa. Dalkan iyo dadkaba adaa lagu dhiibay 20 sano dalkan maamul. Gaalo faray gashan lahayd, xalaano laga guuraa maqlayd, war waa la guur, waa la guur, waa la guur. Kenya Kismaayo waaba sii bixi lahaydba, waa baabuur badan oo Kenya adna dhaaftaan war ku dhacay, waaba guureenba. Shabaabka waa iska tegi lahay. Dalkan iyo dalkana dabaqyo iyo laamiyo qurux badan iyo barwaaqo iyo cid walba gurigeeda lacag loogu geeyo. Cir Yurub waa laga soo wada carara haddii la yidhaha Farmaajo guryihii lacag u qaybiyey. Yurub cid bini aadana joogaysa ma jirto. Aniga baa Allah ka dhigay. Warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Allah ina sharfo dhammaantiin, Allah ina sharfo. Waa in taageersanahay meel walba aad joogtiin. Guul baa inii rajaynayaa. Kiiskii waa lasoo wadaa malyuuney, waa lasoo wadaa malyuuney. Kiiska waa la wada cararaya. Kiiska kiis oo aad u sahlan maaha. Waxaa loo diiday in lasoo bandhigo waa sidaas. Meel dhaweyd Fahad Yaasiinaa soo daahay, dowladduna way ka hadash kiiska waqtiga loogu talagalay. Madaxweynahana guddiga magacaabay, guddigaa shaqadii ku jira, xog dhammaystiran ayaa lagu soo wadaa. Ha degdegin, waa leef leefaana nasro leef. Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Ha degdegin hadduu Ilaah yidhahdo. Waa la guulaysanayaa, qaranka waa guulaysanayaa, dowladda waa guulaysanaysaa, horaa loo soconaya. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan bogshay tuug iyo xaaraaniista iyo qabiilista oo baxaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaa adiga moodid dalkan inuu weli dagaal bilaabanayo, qabiil bilaabanayo, waxaas waa ka dhammaata adeer. Adeer, Farmaajo weligiis madaxweynu iska ahaanaya, ra-iisul wasaarena Habargidira iskale. Ha ku daayo wareerka, ha ku daayo wareerka qalqayli oo derbiyada iska iska carab. Adeer, dalkan iyo dadkaba horey loo wadaa, qaranka horaa loo wadaa, horaa loo socodsiinaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax dambe oo gadaal loogu noqonayo haba yaraatee ma jirto. Dalka loo shaqeeyo, dalka hala taageero, dalka loo duceeyo. Haddaad ugu cusubtahay, waxaan kaa codsanaa YouTube-ka meesha kaluu saaranya subscribe saar, gamareelka furleegana saar insha Allah hadduu Ilaah. Baryahan waa xanuunsanaa khiyaare, waxaan rabaa inaan ila wadaago. Baryahan waa xanuunsanaa, hergabaa labadan beri dilay. Sidii banaanbixi magaalada aan ugu qabtay xamaasadda lahaa aad ogeedeen oo Fahad Yaasiin madaxweynahan ku taageeray, isla markiina madaxweynaha go-aankeena qaatay, Fahad Yaasiin la dallacsiiyey, waad arkaysiin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, barnaamijyadii iyo wararkii ugu dambeeyey, wararkayga si fiican u dhegeyso. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, barnaamijyadii in warbaahinada dalka lala hadlo, runta loo sheego insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, iyo in kambeynka madaxweynaha la socodsiiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Marka insha Allah wada xiriiri doonaa, lambarkayga waad haysatiin insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa in la soo xiriiri doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Lambarkaan meesha kusoo qori doonaa. Aan istaageerno, qarankeena aan taageerno. Ani midaa inii sheegaya, mar walbana in kuga celinaya, qarankana waa guuleysanaya, dowladduna waa guuleysanaya, shacabka Soomaaliyeedna waa guuleysanaya. Laakiin mid ogaada, noqda kuwii wax bixin lahaa noqda. Annaga waxaan rabnaa inaan dowladdaynii free ugu shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan dowladdaynii waxay u baahan tahay banaanbaxyo iyo xafladihii inaan u qabanaa rabnaa. Waxaa la rabaa dadku in ay gartaan inay dowladda leeyihin. Hadda dhalinyaro badan aan u sheegnay in laamiyada la dhisayo, nin walba ku farxay, nin diyaar shamiitada noo keeno dhaha gudoomiye, wallahi diyaarana xooggeena dhiidkeena fiiri. Marka waxaan ka codsanayaa, please and please, waa codsi, wallahi waa codsi, aan qarankeenna iyo dowladnimadeenna iyo dalkeenna aan taageerno, dalkeennana aan dib u dhisano. Lama hadlano dadka tuugada, dadka xaaraanta, qabiilaystayaasha, kuwa waclada lagu dhalay, waxaasoo dhan hala hadlin, waqtiina iskaaga lumi. Waa dowladdaa guuleysanay, qabiil iyo qaran, qarankaa guuleysta. Wallahi inaan beenu ku sheegin, Soomaali oo dhan iyo reebel oo meel taagan. Markay si fiican u dhegeyso adeer, Habargidir dhan haddii mucaarad noqoto, inta kale oo ay Soomaaliya dowladda iyadaa guuleysanaysa. Waa loo wada dhuumana, waa loo wada dhuumana insha Allah. Caasimadayni waxay noqonaysaa caasimad qurux badan insha Allah hadduu Ilahay. Dalka hore u soconaya. Taladaas iga qaata, aan istaageerno. Lambarkayga ciddii haysta waa haysatiin, haddii kalena anaa idiin soo diri doono Messengerada insha Allah ama WhatsAppka insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Fadhiga ha laga kaco oo qaranka ha la daafaco oo dowladda ha la daafaco oo dowladnimadiina garab isiiya. Waxaan rabnaa kambeynkii madaxweynaha inaan socodsiino, shacabka aan ka gadno madaxweynaha, dalkana aan tusno inaan madaxweyne Farmaajo ahayn, inuusan dalkan maamulayn, maamuli doonin. Waan salaamaya, kheyr badan baa idinkaga tegey. YouTube-ka meesha kaluu saaraya subscribe saar, gamareelka furleegna saar. Guul baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you so much. Inaan ila joogo waa jecela, waqtigaa ii saamaxayn. Kheyr badan baa idinkaga tegey insha Allah, ismaqal dambo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.